أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إخوتي الأعزاء، waa fadhigeennii 29aad ee aynu kaga hadlaynay caalam aljin iyo waxyaalaha isaga soo raacee ku tacalluqa. Cashirkeennu wuxuu marayay oo aynu ka hadlaynay haddii dhib iyo hawli ka timaaddo makhluuqaa inala deggan uunka ee dunida inagula nool, sidee loo maareeyaa? Waxaynu markaa ka bilownay ruuxa maarayn raba ama in uu dhibtaa iyo dhibaabaha ay jinku geysteen ama sixir ha ku yimaado ama qoon kaleba ha ku yimaado ee cudur aan dawo lahayn Ilaahay ma soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Qoonta iyo sixirka iyo ishuna waxay ka mid yihiinuun xanuunnada adduunyada yaalla ee Ilaahayna dawadooda soo raaciyey: calima man calim wa jahila man jahil. Waxaynu markaa taagnayn ruuxa isu dhiga ama doonaya inuu dhibaabaha wax ka qabto, maxaa looga baahan yahay inuu ku dhaqmo si uu isaguna u badbaado, bini'aadmiga dhibtu haysatana uu ugu gurmado oo u caawiyo? Maxaa looga baahan yahay shuruud ah? Waxaynu taagnayn qodobka ah inuu ruuxan muslimka ah ee dhibaatada inuu xalliyo raba ama cudurkan inuu dabiibo doonayaba waa inuu Ilaahay magan galaa, alisticaadatu billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inooga soo horreeyey qodobkii ahaa alisticaana, gargaar dalab, alle keliya inuu weydiisto gargaar. Waa qodobkeenna kale ee looga baahan yahay mucaalijka ama ruuxan dabiibka ah ee dhakhtarka ah ee qoonta daweynaya, waa inuu isticaado iyo magangelyo Ilaahay uu ku mitidaa uu la yimaadaa. Waxaynu si gaara markaa u tilmaamaynaa meelo khaas ah oo diintu, hadday sunnada nebiga tahay iyo hadday kitaabka qur-aanka ah tahayba, meelo si gaar ah loo tilmaamay inay muhiim tahay qofku ama ruuxu inuu isticaadada iyo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim siiqaduu doonaba ha u yidhaahda inuu la yimaado. Meelo muhiim ah oo sir gaarihi ku jirtabaa Ilaahay qur-aankiisa iyo sunnada rasuulkaba laynoogu bayaamiyey. Qodob baynu ka soo hadalnay meelaha shareecadu ay noo tilmaantay in lagu dadaalo alisticaada iyo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ruuxu inuu yidhaahdo. Waxaynu ka soo hadalnay wa imaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Haddii in uun shaydaanku uu qalbigaaga waswaas ku soo rido, markiiba Xagga Ilaahay u carar, fafiruu ila Allah, Ilaahay u magangal oo isticaadiya magangal weydiiso. Waa haddii xaalad qalbigaaga tashwiish ku furtaa hadday kugu timaaddo, isticaadada badi, Ilaahay baa kaa joojinaya waswaaska iyo sahwiga uu shaydaanku kugu furo. Qur'aanka kariimka ah baa sidaa inoo tilmaamay. Qalbigu wuxuu u banyaallaa khayrkiiyo sharkaba. Marka sharku yimaado ama uu qofku shar sameeyana wuu madoobaadaa, marka uu khayr la yimaadana wuu safaysmaa oo nuur buu yeeshaa. Haddii qalbigaaga waswaas ku yimaado, wa bimaa kasabat aydiikum, waa waxaa kasbateene, isticaadada badiya baa Ilaahay leeyay. Wa imaa goor kastaoo yansaqannaka, haddii si uun ay kuugu timaaddo waswaas ibliisii oo min ashaytaani, shaydaanka kaaga timaaddo, nasqun, waswaas hadduu kuu yimaado, fastacid billaah, Ilaahay magangelyo sii weydiiso. Qodobkaa waynu ka soo hadalnay. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee inaad isticaado la timaaddo, Qur'aanka kariimkii si gaara isu dultaagay oo uu inoogu tilmaamay wuxuu yahay: marka aad Qur'aanka kariimka ah akhri maagto ee kitaabka Qur'aanka ama kitaabba kala furo ama dushaba ka akhriyo, haddii Qur'aanka kariimkaa inaad la noolaato oo aad wardigii Qur'aanka ahaa inaad akhrisato aad damacdo, ama aad naftaadaba u aqriyayso ama aad qof kaleba ku dawaynayso, xaaladday doontaba ha noqoto haddii Qur'aan inaad akhrido aa maagtaan, wakhtigaana waa inaad isticaado la timaadaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii aayat min Allahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Haddii aad damacdo inaad qur'aanba akhrido, fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim, Ilaahay magangal oo shaydaanka la fogeeyey, naxariista Alle laga dheereeyey, wuu kugu soo diran yahay oo uu kugu soo yacni jeedaaye, Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala, si aad samaraadka iyo faa'iidada Qur'aanka aad u hesho oo adiga iyo qalbigaaga aanu kala teedin. Waa addoon Ilaahay Ibliisku, Ilaahay baana yaqaan subxaanahu wa tacaala farsamooyinkiisa iyo kaartooyinkiisa. Ilaahay kolkaa magangelyo weydiiso, isagaa kaafi ah, isagaa kaaga filan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa faa'iide ee maxaa macnee ku jira marka Qur'aanka aad u soo diyaargarowdo in acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim aad tidhaahdo? Mal faa'ida? Maxay tahay faa'iidada laga helaya? Waxaa si fiican qalinka u duldhiga oo isu dultaagay Alimaam Ibnu Alqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi ilaa iyo 7 masalo oo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim qabla qiraa'ati alqur'aan laga faa'iidaya buu tiriyey. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayh ana alqur'aana shifaa'un limaa fi suduur. Qur'aanka kariimkiihi wuxuu dhaymo u yahay oo uu daawo u yahay laabta. Yudhibu maa yuliiquhu maa yulqiihi shaytaan. Qur'aanka kariimkiihi wuxuu ka daadiyaa qalbiga waxyaalaha Ibliisku uu ku beertay oo uu ku riday. Sidaa darteed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray wasaawistii iyo siidhkii iyo beertii uu Ibliisku qalbigaaga dhigtay si looga baabi'iyo in marka hore aad digaxaadha aad mariso qalbigaaga digaxaadhiisu waxyaalaha uu Ibliisku dul dhigtay waxaa ka xaadhayaa waxa weeye acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxaan u diyaarinayaa, isticaadadu waxay u diyaarinaysaa min alqalbi, qalbigaaga waxay u diyaarinaysaa liyusaadifa addawaa'a, Maxal khaali, si dawadan qur'aanku uu xambaarsan yahay meel safaysan oo dhaymihii qaadatay oo dhidhkii laga maydhay inuu qur'aankii uu helo. Qalbigu waa xubin, hadday fasahaaddo xubnaha kaloo dhanna way fasahaadaan. Qalbiga ruuxiga ah waxaa loo dabiibaana waxa weeye magangelyada Ilaahay. Haddii nabar kugu dhaco ou dheecaan yeesho, dhaymada dusha lagama mariyee marka hore dhidhkaa la gooyaa. Markaad dhidhka goysaa daawada iyo maxaanku idhaahdaa ee dhaymuhu ay wax taraan. Qalbiga dawadiisu waxa weeyaan nabarkii uu ibliisku ku sameeyey waxaa dhaymo u noqonaya oo sifaynaya marka hore waa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Inaad adigu isdhiibto, inaad daciif tahay aad qirato, Ilaahayna aad magan gasho. Goormaad magangelyo u baahataa? Waa mar awooddaadu ay kuu run sheegto. Marka axadka aanay ceeb ahayn inaad itaaldarradaada u sheegataa waa Alle oo keliya tabaaraka wa tacaala. Waanad ka faa'iidaysaa markaad Ilaahay isu dhul dhigto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad magangelyo weydiisato. Ilaahay dhaymihiisa unbaa gaadhi kara qalbiga ibliisku dhaawacay. Sidaa darteed baa wuxuu leeyahy shaykhu, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa dhaymaha rasmiga ah ee wixii uu gaadhsiiyey ibliisku qalbigaaga waa wixii ka qaadi lahaa ee ka dhayi lahaa. Taasi waa qodob. Waxaa kaluu yidhi waxaa ka mida qur'aanka kariimkaa markaad akhri maagto inaad acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim aad tidhaahdo, macnaha ku jira faa'iidadii waxa weeye alqur'aanu maaddat alhudaa waalcilm waalkhayr. Qur'aanku wuxuu xambaarsan yahay waa hanuun iyo cilmi iyo khayr. Qalbiga ayuu intaasoo dhanba u faa'iideeyaa, sida biyaha iyo roobkuba ciidda iyo dhulka ay nabaadka uga soo saarto ayaa qur'aankuna qalbiga uu nabaad u soo saaraa, khayrkiisa ayuu badiyaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waxay faa'iido labaad kuu leedahay midhaha qalbigaagu uu samaystay iyo manaaficda qur'aanka aad ka heshay baa Ilaahay kuu xasilinayaa, kuu ilaalinaya. Ibliiskuna arrinkaa waa ka dagaalamaayo, marka aad qur'aanka akhrido wuxuu isku dayayaa inuu manaaficdii iyo hamaraadkii iyo midhihii kuu baxay inuu gubo. Waxaana difaac kaaga noqonaysa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qodob kaloo saddexaad buu tilmaamo, wuxuu yidhi malaa'igta Rabbi radia allaahu tacaala canhum, malaa'igtu tadnuu min qaari'i alqur'aani wa tastamic. Qofku ama ruuxu markuu qur'aanka bilaabo waxaa u soo heema oo xaggiisa u soo hormada malaa'igta Ilaahay baa weheshata. Ibliiskuna arrinkaa wuu ka hinaasaa, oo qofka mu'minkii markuu weheshado malaa'igta meeluu u soo maro cadowgaasi ma helayo. Sidaa darteed wuxuu isku dayayaa inuu adig iyo malaa'igta Ilaahay idinkala fogeeyo. Waxaa kaluu yidhi qodobka afraad, shaydaanku wuxuu ciidan leeyahay oo dhan wuxuu ku soo aadiyaa ruuxa khayrka maagan, ruuxa khayrka damacsan ayuu weerar ku soo qaadaa. Waxaanu isku dayaa maqsuudka qur'aanka akhriskiisa laga leeyahay inuu qalbiga ka mashquuliyo, maqsuudkaasoo ah atadabbur. Qur'aanka marka la akhriyayo in ruuxan akhriyayaa uu dhadhamiyo, ruuxan akhriyayaa inuu dareemo sakiino, ruuxan akhriyayaa inuu ku nafaxaado qiraa'aadka qur'aanka kariimka ah. Hadduu heerkaa qofka mu'minkii gaadho, wuxuu noqonayaa min darajaati awliyaa Illaahi buu ku biirayaa. Markuu qur'aanka akhriyi maago, markuu caalama dunyaa intuu iskaga baxo qur'aanka la falgalo ruuxu oo qur'aanku u dhadhamo, qur'aanka uu macaansado, wuxuu noqonayaa min awliyaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed wuxuu isku dayaa in qofka bini'aadmiga iyo qur'aanka kariimka uu kala teedo.
Sidaa darteed buu mar allaaliya markuu Qur'aanka qofku bilaabo siday u badan yihiin, isagoo safaxaadkii akhriyey baanu haddana garanayn gooruu safxaddan soo marayba. Caalam kaluu Ibliisku geynayaa, mashquul kaluu ku ridayaa, lulmo iyo hurduu ku ridayaa. Qur'aankii uma dhadhamayo ruuxa, sababta oo ah Ibliis baa raba inaanu qalbigu ka sharaabin macaanka Qur'aanka. Mar allaaliya marka Qur'aankaa ruuxu bilaabo, waxaa ku bilaabmaya riyooyin khayaaliya oo qalbigiisa isagoo soo jeeda ayuu haddana mawjado kale ku furaya. Waxaad ku qiraysaa inay taasi jirto. Haddii hal jis aad istidhaahdo masaajidka fadhiiso akhriso, ma kari karaysid ilaa man raximahu Allah. Markiiba wuxuu kugu soo tuurayaa cajsi buu kugu soo tuurayaa, markiiba baylah badan oo kuu taalla buu ku xasuusinayaa, wuu ku mashquulinayaa, wuu ku mashquulinayaa si qalbigaagu aanu ula falgelin Qur'aanka Kariimka. Caajis baad dareemaysaa, haamhaamsi baa kugu bilaabmaya. Yaa wata? Ibliis baa wada. Haddii aad laqwi iyo waxaan aakhiradaada iyo adduunyada faa'iido kuu lahayn aad gudagashana, nashaad iyo firfircooni buu ku gelinayaa. Haddaad imminka moobilka aad gudagasho oo aad furato, barnaamijba barnaamij ka dambeeyuu kuu dhiibayaa. Caajisi maysid, tanshankaaga iyo dareenkaagoo dhani wuu noolaanayaa. Marba mawduuc hor leh, marba mawduuc hor luu kuu dhiibayaa. Waxaa laga yaabaa markaad dul fadhiisato 7da habeennimo inaad is aragto unkowdii adigoo taagan, waana kelida adiga iyo moobilka keliya. Taa waxaa kuula mid ah qolyaha turubka ciyaara. Haddaad aragto markay turubkaa dul fadhiyaan ma caajisayaan. Warqadba warqadda la saarayo way u sii muuqataa. Kaa isaga ka soo hor jeedaa inta warqadooduu haysto way u xisaabsan yihiin. Hadduu dumnad ciyaarayo inuu caddaamadda ku dilaabuu ku dadaalayaa, waa dadaal, ma seexanayo. Hadduu laadhuu ciyaarayo ma seexanayo. Xaaladaha kale oo dhan bal aadba u fiirso, nashaadkaagu isma dhimaya inaad marmar marka ka dambayso mooral iyo dadaal hor leh, ilaa iyo haddii Alla ka dhigo qaarkood ay salaadda subax iyo waagaba ugu bariyaan. Maxaa farqi u dhexeeya? Waxaa farqi u dhaxeeya, midna waa mid manfaco kuula fi dunya waalaakhira, Ibliis ma rabo. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Haadihi hiya sir. Qur'aanka Kariimka ah markaad bilowdo wuxuu isku dayayaa ciidankiisa khayl iyo fardaba iyo ciidanka efentarigiiba inuu ku soo geliyo, si uu kuu kala joojiyo inaad kitaabka Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay aad macaanidiisa iyo madluulaaddiisa iyo akhbaartiisa iyo axkaamtiisa inaad ka faa'iidaysato buu kuu diidaya. Qodobka shanaad ee laguu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim dheh markaad Qur'aanka akhriyayso waxa weeyaan buu yidhi ana alqaari yunaaji Allaaha tabaaraka wa tacaala bikalaamihi. Ruuxan Qur'aanka akhriyayaa wuxuu ku hadlayaa waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wax adduunyada yaallo oo ugu khayr badanna waa kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay dhegaysto oo Ilaahay ka jecel yahayna ma jirto Qur'aan la akhriyo oo sawd macaan lagu akhriyayo. Qur'aan la akhriyayo oo sawd macaan lagu akhriyayo Ilaahay aad buu u dhegaystaa tabaaraka wa tacaala, ajri iyo xasanaad badanna wuu ku bixiyaa. Si markaa Ibliiska cadowgiisu aanu darajaad sare Ilaahay agtiisa uga helin, innagaa ilan cadowgiisa ah, ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Wuxuu isku dayayaa inuu qiraa'ada aad kalaamka Ilaahay akhriyayso ee kugu xidhaysa Rabba alcaalamiin tabaaraka wa tacaala, Ilaaha khaaliqa asamaawaati waalardi abuuray iyo adigaa isku xidhmaya. Kalaamka Rabbi baa kugu xidhaya. Inuu Ilaahay kalaamkaaga dhegaystuu diidayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu ajri iyo xasanaadkaaga qoro. Midda kale, wuxuu leeyahay sheekhu, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka inoogaga warramay in aanu weligii soo dirin nebi iyo rasuul toona, nebi iyo rasuul inaanu Ilaahay soo dirin. Hadduu soo dirayse, idaa tamannaa alqa shaytaanu fii umniyatih, marka uu rasuulkaasi khayr u kacaba, ibliiskuna wuxuu isku dayaa inuu ka carqaladeeyo. Waa ambiyada iyo rususha oo dhan wuxuu isku dayi jiray inuu khayrka ay ku hamiyayaan, ay qorshaysanayaan, inuu ka hor yimaado. Waa ambiyaa Allaahi oo macsuumiin ah. Maxaad u malaysay innaga oo qarnigii, maxaanku idhaahdaa, 21aad taagan oo 1500 iyo dheeraad ka joogna wakhtigii Qur'aanku soo degay, intee in la eg buu inoo tudhayaa Ibliis lacnatullaahi calayh? Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Moxamed 500oo sannadood baa u dhexeeyey. Markaasaa waxaa la yidhaha cahdulfatra, cahdigii ay kala xaydeen oo kala go'een waxyaalku. Saddex jibbaar baynu maanta ka joognaa cahdigii Qur'aanku soo degay, waa 1500, waa wakhti dheer. Fatradii oo saddex jibbaarantay markuu cidlo kaa helo Ibliis, maxaad u malaynaysa? Marka wuxuu leeyahay shiikhu raxmatullaahi calayhi, mar haddii ambiyada iyo rusushaba uu ku diraa oo Ilaahay ka badbaadinayay, adiga oo mucarad u ah inuu ku lumin karo, intee in la eg buu kaa carqaladayn karaa dhegaysiga iyo akhriska Qur'aanka kariimka? Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay sheekhu, ina ashaytaana axrasu maa yakuunu cala alinsaani cindamaa yahamu bilkhayr. Shaydaanku waxyaalaha uu ugu diran yahay ee uu jecel yahay inuu dagaalka iyo gulufkiisa dagaaleed ku qaado waa qof kasta oo qorshaysta inuu khayr sameeyo. Fa huwa yashtaddu calayhi xiinaidin, goortaasuu aad iyo aad ugu dadaalaa liyaqtacahu, inuu khayrkaa uu ka carsho carshiyo, uu ka kala gooyo. Mithaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah, oo Ilaahay ilaaliyey oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay dhaafay, baa shaydaanku wuxuu ku hamiyey inuu cibaadada ka kala gooyo. Xadiis saxiixa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna shaydaanan tafallata calaya albaarixa, shaydaan baa igu soo baxsaday xalay, albaarixa xalay, fa araada an yaqtaca calaya salaatii, wuxuu damacsanaa inuu salaadda iga kala jaro. Xadiidkii dheeraa rasuulku kaga warramayey ee dabadeedna Ilaahay makaniyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee uu nebigu ka xoog batay shaydaankii, ee uu nebigu cunaha qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulillaahi Moxamed oo salaad u taagan buu damcay inuu salaadda ka kala gooyo. Marka intaasoo qodobba haddaynu eegno, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waxay faa'iido ka leedahay in uu qofka muslimka ihi Ilaahay magantiisa uu ku arooro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo cadowgaa laciinka ah iyo kaydkiisa iyo shirqoolkiisaba. Haadihi hiya sir, sirta acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ku jirta waa midda caynkaas ah. Qodobka kale loo baahan yahay, qofku hadduu doonayo inuu lafihiisana uga badbaado, cid kalena uu badbaadiyo, waxaa looga baahan yahay alisticaada cinda dukhuuli alkhalaa. Ruuxu marka uu suuliyaalka gelayo inuu Ilaahay magan galo tabaaraka wa tacaala. Habeenkii dhoweyd waataynu ka soo warramaynay, mar allaaliyo marka suuliga la galo siyaabaha uu ibliisku u waswaasiyo khalqiga. Hadduu weysada ka waswaasinayo, waxaad arkaysaa qof intuu suuliga galo saacad ku jiray oo isla sheekaysanayo, goor dambuun baraarugaya. Waxaad arkaysaa qayb aan saxaraduba iyadoo mar hore ka la dhammaatay maskaxdiisu weli kaama dhammaan uu ku yidhaahdo, qayb kaloo kaadidii mar hore ay ka gudhay oo weli kaama gudhin uu yidhaahdo, iyo xaalado fara badan buu suuliga dhexdiisa uu sameeyaa ibliisku. Sidaa darteed.
Ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay marka suuliyada la gelayo in Ilaahay la magan galo: "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi." Markaad sidaa tidhaahdo, adig iyo ibliis iyo shayaadiin Ilaahay waa idinkala ilaalinayaa tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha ugu badan, ugu badan ee marka suuliyada la galo uu ibliisku ka shaqaystana waxaa ka mid ah al-israaf min almiyaah, in aad iyo aad loo isticmaalo biyo xaddhaafa oo intii loo baahnaa ka badan ayuu had iyo jeer ku qalqaaliyaa ibliisku inay aadamuhu isticmaalaan. Xaqiiqana waxaa ah Ilaahay israafku meel kastaba ha gale inuu aanu jeclayn. Innahu laa yuxibbu almusrifiin. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibbu almusrifiin. Cuna oo cabba, laakiin israaf ha ku darina, israaf ha ku darina. Haddii israaf uu ibliis ku geliyo, waxaad ku biiraysaa jamaacada aanu Ilaahay jeclayn. Mar hadduu adig iyo Ilaahay idinkala xidho oo jacaylkii Ilaahay iyo macii Ilaahay hadduu kaa hor joogsadana, way u sahlan tahay inuu haddii Alla yidhaahdo wixii uu yeeli karaba uu ku yeelo. Innahu laa yuxibbu almusrifiin. Marka wuxuu isku dayayaa biyaha halkay laba sacab kaaga fillaan lahaayeen inuu ku yidhaahdo jarikaan dhan isticmaal, haddaad maydhanayso iyo haddaad istijaysanayso iyo haddaad weysaysanaysaba. Waxyaalaha ugu badane uu ka faa'iidaystaana waa xaaladda tahaarada iyo markaad weyse qaadanayso ayuu mar walba kugu celcelinayaa, kugu celcelinayaa: wejiga maad maydhin, saddexdii jeer maad maydhin, gacanta maad maydhin. Sheekooyin noocaasoo kalea buu kuu soo gelaya. Arrimaha noocaasoo kalena horaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu uu inooga sii degay, oo haddii uu kuu fadhiisto ibliisku tirada saddexda ah ee la weysaysanayo, wejiga saddex jeer, gacmaha saddex jeer, sow maaha? Hal unbaa waajiba, labada kale waa sunne. Haddii wejiga saddex jeer la maydhayay, hal unbaa ku waajiba, saddexda labada kale waa sunne. Marka hadduu ibliisku kuu fadhiisto tirada saddexda ah oo mar walba ku yidhaahdo saddexdii jeer kuuma dhanna, saddexdii jeer kuuma dhanna, hadduu ku yidhaahdo, qabso, hal xabbaa keliyaa lagugu leeyahaybe, hal mar uun mari, maad marin hadduu ku yidhaha, qoyaankii tus, dabadeedna hore uga dhaqa. Gacantii markaad maydho hadduu ku yidhaha maad maydhin, qoyaankuun tus, la sheekayso bahalka, iska celi oo la dood, mukhaasamo la gal, waa lala doodaa ibliiska. Marka haddii uu saddexda iyo tiradaa uu kuu fadhiisto, ugaba guur, saddexlaydaba ka guuro, hallayda u guur. Muddo markaad saa ku waddo uu kaa tegaya, muddo markaad saa ku waddo uu kaa tegaya. Haddii uu kuu fadhiisto mar allaaliya markaad istijada dhammaysato ee aad kacdo, kaadi baa kaa timi beenbeenoo khayaali ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waswaaskaasi hadduu yimaado xalkeedii nebigu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: sacab yaroo biyo a qaado, cawrada ku shub. Markaad istijaysato cawrada ku shub sacab yaroo biyo ah, ka kac. Hadhow hadduu ku yidhaahdo waxbaa kaa yimi, waa beentaa, waa biyihii aan isku shubay unugu dood. Wuu kaa hadhaya, aakhirka faruhu kaa qaadaya. Marka bahalka haddii aanad iska celinin, waxa weeye waa sida daayeerka oo kale, oo daayeerku mar hadduu goolaaftamo ood aad ka cararto, wuu ku daba jabsanayaa. Haddii aad dhulka uunu taabato daayeer, waa boolaxoofta wixiisu, waa goolaaftan, uu kaa cararaya. Waa ibliis. Inna kayda shaytaani kaana daciifan. Kaydka ibliisku waa wax sahlan weeye, markaa looma cararo, saasaa la yeelaa. Marka xaaladda suuliga la gelayo waxaa muhiim ah inaad lugta bidixda geliso, dabadeedna aad tidhaahdo allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Xaaladda kale ee afraad ee uu shareecadu isdul taagtay in isticaado lala yimaado waxa weeyaan xaaladda aad gelaysa salaada. Asalaa shaydaan dhan oo khansab la yidhaahdabaa, jenaraal dhan baa qaabilsan oo inuu salaadda kaa waswaasiyo oo wakhtiga kaa lumiyo oo qiraa'aadka kaa qaso ayuu isku dayayaa. Wasalaat silatun bayna Allahi wa cabdih, waana xadhigga iyo xidhiidhka ruuxa iyo isku xidha Ilaahay.
Inuu halkaa kuu fadhiisto oo dabadeedna khushuucdii kaa dilo, khushuucdii aad khushuuci lahayd ee tadabbur la iman lahayd ee qiraa'adaada aad u fiirsan lahayd ee maxaanku idhaahdaa buu kaa kala goynayaa. Marka xaaladdaana aad buu rasuulkeennuna inoogu baraarujiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaad Ilaahay xidhiidhkaaga iyo Ilaahay aad isku xidhmaysaaneed xidhiidh la samaynayso salaadeed, waa inaad isticaado la timaadaa. Can Jubayr binu Mutcim, saxaabiga la ydhaha, radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu odhanayaa: waxaan arkay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo markuu salaadda xidhay odhanaya: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Saddex jeer buu wardigaa ku celiyey buu yidhi. Intaa markuu akhriyey nebigu ayuu misena wuxuu yidhi nebigeennu: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, min nafqihi wa nafdihi wa hamsih. Acuudu waxaan magan gelayaa, billaahi Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaani alrajiimi, shaydaanka la fogeeyey ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, min nafqihi nafqigiisaan ka magan gelayaa, wa nafdihi afuufkiisaan ka magan gelayaa, wa hamsihi. Saddexda masale maxay kala yihiin? Nafqihi waxa weeyaan min kibrihi, inuu kibirkiisa inuu ila dul maro ama aniga kibir uu igu abuuro oo qof maxaanku idhaha dadka kale ka kibraansan inaan uu iga dhigo hadduu damco, Ilaahay baan ka magan gelayaa. Kibir maxaa la yidhaahdaa? Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: Nebi Allow, waxaan jeclahay dharkaygu inay qurux badnaadaan, kaba qurux badan inaan xidho ayaan jeclahay, ma kibir baa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alkibru batra alxaq wa gamti annaas. Qaacidadaasumaad qaadanaysaa. Kibir maxaa la yidhaha? Batra alxaq wa gamti annaas, adigoo xaqu ku deeqi waayo, adigoo xaqa ka anafooda, sidii ninkii odhan jiray, waxba magacaabi maayee, inta lagu yidhi: war Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: Ilaahay ka cabsa haya odhanin, Ilaahay ma libaax dadka cunaabaa? Ilaahay ka xishood idheh. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha calaa maa fii qalbih wa huwa aladu alkhisaam, waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl, wallahu laa yuxibu alfasaad, waida qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm. Horta Ilaahay ka cabsi baad nagula soo degdegtaaye, maxaad horta Ilaahay noogu cabsiisaa buu ku odhanaya. Laakiin ruuxa mu'minkaa marka la yidhaha ittaqi illaah, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, rasuulkii Ilaahay baa Ilaahay ku yidhi ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, mu'minku markiiba wuu dabroomayaa, wuu dareemayaa jalaalka Ilaahay. Marka goorta salaadda aad gelayso inaad kibraaninimo Ilaahay ka magan gasho, shaydaankaa kugu afuufaya. Wa nafdihi waxa weeyaan waa gabayada dadka isku dira ee xumaanta ka shaqeeya ee qaybitaankooda iyo haddii Alla ka dhigo tirintoodaba. Wa hamsihina waxa weeyaan mowtihi, inuu sabab u noqdo Ibliis inuu idilo, Ibliis inuu idilo ama iimaankaygaba ha dhaawaco, sida ruux nool oo haddana dhintay oo adduunyada guudkeeda maraya aan noqdo, iyo inuu naftaba haddii aan la yidhaahdo asbaabtii aan u dhiman lahaa uu ii horseedo baan Ilaahay ka magangelaya. Ibliis ninka uu ku qalqaaliyey maalin walba inuu baakir sigaara cabbo oo dabadeedna kansar sidaa ku qaado, faqad qatalahu libliis, Ibliis baa dilay. Ninka intuu khamri iyo xashiishad cabbay dabadeedna uu gaadhi saaro oo yidhaahdo haddii Alla yidhaahdo kilomitirka ugu fog saar, dabadeedna isaga iyo gaadhigii bay xanjo isku noqdeen, faqad qatalahu Ibliis, Ibliis baa dilay. Asbaabo badan buu ugu soo gabban karaa. Mid buu odhanayaa nolosha qadhaadhkeeda iyo maxaanku idhaha dhibaatadeeda maxaad ku falaysaa, suntan cab, dabadeedna uu suntii cabbayaa, uu sidaa ku dhimanaya. Mid buu odhanayaa isdeldel, mid buu odhanayaa dabkan isqabadsii. Waxaasoo dhan isagaa u soo dhex maraya. Marka inaad hamsihiisa ka magan gasho iyo qalqaaladiisa inuu sababtiisa aad u dhimato, inaad Ilaahay ka magan gasho, sidaa waxaa ku yacni ducaystay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladda salaadda aad gelayso inaad Ilaahay magan gasho.
Waxaa kaloo Cuthmaan ibnu Abilmadcuun, Ibnu Alcaas baan u jeedaa, Cuthmaan binu Abilcaas saxaabigii la odhan jiray baa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu badho saab magaalo uga dhigay ayuu soo noqday markii dambe nebigu aanu ka amar qaadanin. Deedna nebiga markuu yimid baa war maxaa ku soo celiyey? Markaasaa wuxuu yidhi mashkalad baa iga qabsatay salaaddii, oo mar allaaliya markaan salaadda galo ayuu ibliisku aniga iyo qiraa'adaydii kala dhex maray. Markaa qiraa'adii baan sixiba la ahay oo ibliiskiibaa aniga iyo qiraa'adaydiina kala goynaya. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khanzab. Waxaa sidaa yeela waa shaydaan la yidhaahdo Khanzab oo u diran salaadda. Marka hadday xaaladdaasi kugu timaaddo, fa idaa axsastahu, haddii aad xaaladdaa dareento oo ibliisku uu salaadda kuu soo dhex maro oo uu kaa waswaasiyo qiraa'ada iyo tirada iyo wixii la mida, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay xaggiisa u cararo, Ilaahay magangal. Watful can yasaarika halaatan, saddex jeerna dhinaca bidixda candhuuf yar u tuf. Intaad Ilaahay magan gasho saddex jeer dhinacaa bidixda u tuf, Ilaahay wuu kaa kaxayn doonaa. Xadiidka sidaasa waxaa warinaya Muslim. Fa adhabahu Allaahu cannii, sidii baan yeelay buu yidhi saxaabigaas Cuthmaan binu Abilcaas, sidii baan yeelay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu igaga filaaday. Su'aal baa markaa had iyo jeer la weydiiyaa culimmada markay baabkaa marayaan. Sheekh, leyla nahaar acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baan leeyahay, salaad kastoon galana waan waswaasayaa, maca daalik wax allaaliya wax natiijo oo aan ka haya sheekhuu ma jira, halkay salaaddu ka xidhmila'dahay? Waxay ka xidhmila'dahay salaadaadu qalbigaaga ayaa la dugsanayaa. Waxaa jira mawaanic iyo asbaab xaggaaga ka imanaysa oo aan manfacadii acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aanay kuu soo gudbaynin. Shay walba wuxuu leeyahay mawaanic iyo asbaab qubuulkeeda diida. Waxaa lagaa rabaa qalbigaagu inuu ashqaasha adduunyada iyo maxabbada adduunyada uu dhinac isooga leexiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad toos ugu xidhnaato. Qofka mu'minka ah sidaa Cuthmaan binu Abilcaas oo kale hal mar keliya ayuu sidii nebigu fara yeelay calayhi salaatu wasalaam, hal mar baa Ilaahay kaga filaaday tabaaraka wa tacaala. Haddii intaasoo jeer aad ku celcelisa laakiin qalbigaagu aanu diyaarba u ahayn inuu haddii Alla yidhaahdo kula howlgalo, afkana aad ka leedahay qalbigaaguna uu si kale u sii jeedo, lima taquuluuna maa laa tafcaluun baad soo gelaysaa. Mu'miniintu mar allaaliya markay dareemaan waswaaska shaydaanku Ilaahay magan galaan, markiiba way ka badbaadaan, sidoo Ilaahay qur'aankiisa ugu markhaati furay: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun, suurata aan Acraaf. Mu'miniintu waxa weeyaan mar allaaliya markii Ibliis uu qalbigooda raad ku yeesho way dareemaan inay wax soo kordheen bay dareemaan, dabadeedna dikriga Ilaahay bay ku cararaan, markiiba dikriga Ilaahay bay boobaan. Markay dikriga Ilaahay ku cararaanna waa khannaasoo wuu dhuuntaayo wuu iskaga cararaa. Qofku haddii dikriga Ilaahay uu yareeyo, intaa dikriga Ilaahay aad ka maqan tahay qalbigaagu waa mashquul, marnaba ma nasanayo. Laba mid unbuu qalbigaagu kullay ku jira intaad nooshahay, qalbigaagu inuu nastaha ka eegin waa mashquulun, imaa inuu dikriga Ilaahay ku mashquulsan yahay, imaa inuu dikri shaytaan ku mashquulsan yahay. Oo Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu inoogu warramaa hadba intaa dikriga Ilaahay ka fog tahay ayaa weheshiga ibliiskuna qalbigaaga u helaya. Waman acrada can dikri fa inna lahu maciishatan dankan, Ilaahay waa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa inoogu sheegay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofku haddii uu ka fogaado dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, haddii uu yaraysto qadarkaa qalbigiisu uu faraaqada yahay, faraaqadaa waa laga faa'iidaysanayaa. Weel bannaanka yaalloo madhani adduunka ma jiro, weel gun leh oo madhani ma jiro.
Koobka haddaad iminka u malaynayso inuu madhan yahay, ma madhna, waxaa ku jira hawo. Inay hawo ku jirto waxaad ku garan haddaad biyo soo qaadato oo koobka oo foorara aad biyaha dhex geliso, budhbudh budhbudh buu odhanayaa. Markay biyuhu meesha soo galaan booskii hawada, hawadii way baxaysaa, booskii maxaa buuxinaya? Biyihii baa buuxinaya. Weel adduunyada yaallo oo madhan, xataa quluubuna weel madhani ma yaallo, weel waliba wuu buuxaa uun, imaa inuu khayr ka buuxo iyo inuu shar ka buuxo. Sayidina maxaanku idhaahdaa Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh oo kii caalimka ahaa, mar baa la weydiiye, waxaa la yidhi: Sheekh, sideed wakhtiga uga faa'iidaysayoo cilmigan iyo martabadan aqooneed seed ku heshay? Wuxuu yidhi: dadka waayeelkee waaweyn baan la muraafaqoon jiroon la fadhihi jiray carruurnimadaydii. Laba xikmadood oo aan ka maqlay dadkaa ayaan ka faa'iiday buu yidhi, oo martabada ay joojiyey. Laba xikmadood ayaan ka faa'iidaystay. Maxay yihiin baa la yidhi labada xikmadood ee caalimka kaa dhigtay? Wuxuu yidhi labada xikmadood waxay ahayd midi, wuxuu yidhi haddii alla yidhaahdo mahmaah baan ka faa'iideyo, wuxuu yidhi waxay ahayd: Allahu almustacaanu calaa maa tasifuun, in lam tashqil bilcibaada yushqiluka bilmacaasi. Mahmaah caynkaasoo kale ah, haddii annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi, naftan kugu diran ee ammaaratun bisuu'i ah, in lam tushqilha bilcibaada, haddii aanad adigu borogaraam u samaynoo cibaadada aanad ku mashquulinin, tushqiluka bilmacaasi, iyadaa samaysanaysa. Haddaanad adigu u samaynin brogaraam ay ku mashquusho oo khayr ah, iyadaa brogaraam samaysanaysa. Marka waxaan idhi marba haddaanan nasanayn oo mar walba naftaydu ay tacab iyo hawl uun ku jirto, armiyaanay kuu fiicnaateen inaad wax if iyo aakhiraba ku anfaca un brogaraam ka dhigato. Deedna waxaan isku dayay inaan jadwal nololeed oo aan nafta aan brogaraam noloshayda manfaco u sameeyo inaan u sameeyo. Tii waxaan ka faa'iiday inaan daqiiqad keliya wakhtigayga aanay lumin. Mahmaah kalena waan ka faa'iido, waxay ahayd: alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacak. Wakhtigu waa sida seefta, haddii aanad adigu goynin isagaa ku goynaya, haddaanad adigu goynin isagaa ku goynaya. Marka waxaad arkaysaa wiil yar oo 20 jir ah oo caalim ah oo xaafid ah oo wakhtigiisu barakaysan yahay, iyo nin 90 jir ah oo aan carruur lahayn oo aan adduun haysan oo aan cilmi haynin. Ninkaasoo kale dee wakhtigaa gooyey, mu intifaacsan. Man lam yu'adib waaliduhu yu'adibuhu alleylu waannahaar. Wakhtigaa karbaashayay, markuu ka faa'iidaysan waayey wakhtigiisii hore, kan dambe karbaash buu ku noqonaya. Marka almuhim, qofka bini'aadmiga ee muslimka ah waxaa u muhiim ah in qalbigiisa uu ku mashquuliyo dikriga Ilaahay. Haddii qalbigaaga intaa yareed salaadda ku jirta un aad istidhaahdo, haddii Alla yidhaahdo Ilaahay ku xidhnow, inta kalena laqwi iyo maalaayacni iyo waxaan faa'iido lahayn. Min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Wixii dantaada ahaayoo dhan shantaad salaadood ee shan shanta daqiiqa haddaad kaga soo reebto, ugu badnaan waa 25 daqiiqadood inta salaadda la tukada, shanta salaadood marka la isku daro, 23kii saacadood iyo dheeraadkii mashquul kalaa naftaada ku socda, iyadii baan ku caawinayno ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi ah. Haddii markaa adigu aad cadowgii isu loogtay, inaad adigu markaa haddana cabato tidhaa wadaadow acuudu billaahi min ashaytaan arajiim waxba ii qaban weyday, eedduna ay adiga tahay. Naciibu zamaanana waalcaybu fiina. Wakhtigaynu ceebaynaa, ceebtuna waa innaga. Wakhtiga ayaynu eedaynaa, wakhtiguse eed ma leh. Laba ninoo isku wakhti ah baa midna faa'iidaa, midna uu khasaaraya, waa siday u kala faa'iidaanu. Marka waxa weeyaan qofka mu'minka ahi Inuu wakhtigiisa qaato oo nafta isagu uu maamulo oo brograam u sameeyo. Laakiin haddii 23 saacadood aad mashquulisay oo aad ku mashquulisay wuxuu Ibliis raalli ka yahay, 25 daqiiqadood intay uga dhigantaa? 23 saacadood iyo dheeraad intay uga dhigantaa? Marka eeddu waa xaggeenna oo mashquulkan adduunyada ayaa qalbigeennii camiray. Weel buuxana wax laguma shubi karo. Waa in marka hore wixii aan faa'iide lahayn laga dhaqdhaqaa, laga daadiyaa, dabadeedna wax faa'iide la lagu shuba. Falaa budda an yutahhira quluubahum. Hadday dadku doonayaan inuu Ilaahay dhaqso u aqbalo, cadowga shaydaankana Ilaahay uga hiiliyo, waa in horta qalbigooda ay adduunyada iyo mashquulkeeda uga tabeeyaanoo ay uga taliyaan. Inta laakiin Ibliisku uu helayo turba oo saalixa, ciid ku fiican inuu wax ku beeri karo, qalbigaaga intuu ku haysto kaa tegi maayo. Taasina waxaa weeyaan xubu dunya. Adduunyada jacaylkeedu wuxuu qalbiga ka dhigaa dhul ku habboon inuu Ibliisku uu wax ku beeran karo, fasahaadkiisa ku beeri karo. Haddii beertaadii haramo iyo maxaanku idhaa geed, maxaanku idhahdaa, geed shaydaan maydhani ka baxo, haddana aad doonto inaad nafaqa uga hesho, maxaanku idhaahdaa, noloshaadii ka heli mayse. Laasim waa in marka hore qalbigan aad maydhaa oo jacaylka adduunyada aad ka maydhaa. Jacaylka adduunyadu waa wahni buu qofka ku ridaa. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu inooga warramay wahniga iyo dhibtiisa qalbigaanu ku dhacaa. Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Aayadda Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inoogu digay, uu yidhi: walaa tahinuu walaa taxsanuu, ha wahninina oo ha nuglaannina oo ha daciifina, wa antum alaclown. Muslim haddaad tahay inaad sarraysaa loogu talagalay. Markaasay asxaabtu weydiiyeen: malwahnu yaa rasuula Allah? Wahnigan Ilaahay nooga digay ee dhaawaca nagu ah ee horumarka noo diida muxuu yahay? Wuxuu nebigu ku macneeyey wahniga xubu ddunyaa wa karaahiyatu almowt. Xubu ddunyaa wa karaahiyatu almowt. Xubu ddunyaa ra'su kullu khatii'a. Adduunyada oo aad jeclaataa xumaan oo dhan iyadaa kuu horseedaysa. Waxaa maanta isdilaya, waxay isku dilayaan uun lexejeclo adduunyo weeye, ama maal ha noqoto, ama mansab ha noqoto, ama jaah ha noqoto, aniga iskale, aniga ha la ii daayo baa laysku wada dilayaa. Marka haddii xubu dunyaa qalbigaaga ka buuxo, meel xubbul aakhira wa xubullaahi tabaaraka wa tacaala ay galaan ma haystaan. Laba qalbi ruuxna ma leh. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Qalbigaagii adduunye markaad ku callaqday eed adduunyo ku xidhay, aakhiro waxba uma yaalliin. Labada daaroodba haddaad wanaagga waddo way kuu wada deeqi, laakiin dhinaca aan fiicnayn haddii aad u kacdo, labada daarood ma wada deeqaya qalbigaagu. Marka waxaa muhiim ah, haddaad rabto markiiba inuu Ilaahay kuu soo gurmado oo Ilaahay uu isticaadadaada aqbalo, waxaa muhiima inaan marka hore qalbigeenna sifayno. Waxyaalaha looga baahan yahay ruuxa mucaalijka ah waxaa ka mid ah inuu acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim yidhaahdo cinda alghadab. Marka cadha ku timaaddo, inuu xaaladda cadhada acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim uu ogaado. Cadhadu wax badan badan oo hadhow aan la mahadinaynin ayay qofka ku kalifi kartaa, oo mar allaaliya marka ay cadhadu ka baxdo uu yacnii isagu uu isla yaabayo facaa'ilka uu samaynayay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam laba nin oo dagaalamaya oo midi aad iyo aad u kacsan yahay buu arkay calayhi salaatu wasalaam, oo xowlalmariidada iyo biyo buuflayaashaasi ay sidaa u karayaan oo iscuncunaya. Markaasaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ninkaa shaydaan baa ku diran. Waxaan garanayaa dawo haddii uu qaadan lahaa markiiba soodhahaasi ka jabi lahaa. Waa maxay baa yidhi rasuulka Ilaahayo? Waxa weeyaan acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Inta badan u fiirso, dadku markay cadhoodaan haddaad tidhaa war acuudu billahi min ashaytaan, waar shaydaanna nama saare ee ordoo naga tag buku, marna inuu kaa yeelo lagama yaabana. Shaydaan baa wuxuu odhan waar anigu shaydaan nama saare ee ordoo naga tag buu ku odhanay. Haddii uu markii kaa qaadan lahaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim uu odhan lahaa, wallaahi markiiba wuu xasili lahaa. Markaa uu cadhoodaba waxaa laga yaabaa intaasoo cudur oo haddii alla yidhaahdo jidhkiisa ku qarsoonaa inay mar keliya soo kacaan. Hadday macaan tahay, hadday dhiigkar tahay, hadday mashaakil tahay, wax dhibaatooyin badan ilaa marka dambe ilaa dhagar uu geliyaba, ilaa dhagar muslim bay cadhadu ku gaadhsiin kartaa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorriyey xaaladda isbeddelku kugu yimaadeed cadhooto, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dhe. Haddii aad taagnayd fadhiiso, haddii aad fadhidayna yara jiibso, isdeji, way degaysaa markaa cadhadu. Wa min ashaytaan bay ka timaadaa. Waxaa kaluu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka aad maqashaan nubaaxa alkilaab wa nahiiqi alximaar, ay saqda dhexe ciyaysa haddaa aragtaan fi lleyl, iyo haddaa maqashaan dameer ciyaya, labaduba shayaadiin bay arkaan. Si innagu ma aragno shaydaanka, iyagu way arkaan, sida nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga xaaladdaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhaha. Haddaad diig ciyaya aragtaanna Ilaahay barya, malaa'igtay arkaysaa, waxaydinaan idinku arkayn bay arkayaan makhluuqaadkaasi. Markaa toddobadaa masalo ayaa qur'aanka iyo xadiidku si gaara u tilmaameen in isticaadada la isticmaalo. Waxaa kaloo looga baahan yahay ruuxa mucaalijka ah ee doonaya inuu baabkan uu galo inuu wardi ka dhigto, inuu laasimo qiraa'ata suurati albaqara. Qiraa'ata suurati albaqara waxa weeyaan kanzun laa yafna, waa qasnad aan ka dhammaanaynin ruuxa la dagaalamaya sixir iyo jin, inuu suurata albaqara laasimo qiraa'atan wa samaaca. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid Axmed iyo Muslim ay warinayaan wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qabri oo kale yay noqonin, fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, guryaha lagu aqriyo suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan, shaytaanku ma hawaysto oo ma soo galo. Wakhtigan xaaliga ah waxaad arkaysaa gurigiioo suuratulbaqara ka shidan tahay oo leyla nahaar suuratulbaqara lagu aqriyayo, oo haddana mashkeladii ay qaa'im tahay, hadday sixir tahay iyo hadday cayn tahay iyo hadday jin kalo tahay, oo maxaanku dhaha gurigii la degan aanay guuraynba. Waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu waxaa jira wax fasaqaya qur'aankii, asbaab kale oo haddii alla yidhaahdo uu dugsanayo ibliisku. Waxaa laga yaabaa gurigii in qowm taariku salaadiiniba ay joogaan, oo siday culimmadu yidhaahdaan taariku salaadku 40 qoys ayuu barakada ka qaadaa oo dhinac kasta. Taariku salaadka waxaa shareecadeennu ay qarirtay xataa haddii biyo aad ku weysaysanayso intaasoo keliya aad ka haysato oo biyo kalena aanad haysan, taariku salaadna uu haraad u dhimanayo, ha siinin biyahee ku weysayso, gebagabo lagama asaxaya, lagama aqbalaya. Sababtu maxay tahay? Mar walba dil buu ku xukumaya taariku salaad. Taariku salaad cinda alislaam haddii uu salaaddii ka tago waa mufsid, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaa kaloo suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo docdan kale inuu muusi kaga soconayo. Waxaa suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo intaasoo sanam oo sawirrii inay iskaba qandoodaan oo yaalliin. Marka waxyaalaha maanica ah ee diidaya in manfacadii qur'aanka la helo waa in ruuxu marka hore gurigii ka sifeeya. Waxaa kaluu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ashaytaana yakhruju min albeyti, shaytaanku wuu ka cararaa guryaha oo ka baxa idaa samica suurata albaqara tuqra'u fiihi, haddii uu maqlo suuratulbaqara oo lagu aqriyayo. Wallaahi waa dhab, suuratulbaqara saaxirku qofka uu sixrayo suuratulbaqara hadduu akhristo ma kari karo. Waase goorma?
Marka qalbigu uu saafi yahay oo haddii Alla yidhaahdo asbaabtii Ibliis uu ka faa'iidaysanaya marka qalbiga laga sifeeyo ayaa Qur'aankiina ku anfacaya. Waxaa kaloo Ilaahay rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, inna likulli shayin sanaaman, shay kastaaba kurs ugu sarreeya buu leeyahay. Wa inna sanaama alqur'aani suuratu albaqara, kuruska ugu sarreeya Qur'aankuna waa suuratu albaqara. Wa ina ashaytaana idaa samica suurata albaqara taqra', hadduu arko Qur'aan la akhriyayo, kharaja min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, wuu ka daaduumayaa, waa ka baxayaa guriga suuratu albaqara lagu aqriyayo. Xadiidkaas waxaa warinaya Xaakim, Albaanina wuu xasan yeelay. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum. Qur'aankan markaynu leenahay ha la ictimaado, waa inaad ku kalsoon tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aankan kariimkaa wuxuu u soo dejiyey in la intifaacsado, laakiin ruuxu haddii aanu mu'min ahayn, Qur'aankii uuna ku kalsoonayn, manfacadiisii ma gaadhayo. Waxaa kaluu rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaa idin anfacaya inaad yacni dhegaysataan ood akhrisataan ood barataan aayatulkursi. Aayatulkursiga ayuu nebiguna aad iyo aad inoogu yacni dhiiriyey. Shayaadiintuna aayatulkursiga way ka cararaan. Waxau nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa aawayta ilaa firaashika, markaad habeenkii qolkaaga u hoyato iyo firaashkaaga, faqra' aayata alkurs, aayatulkursiga akhriso, fa innaka laa yazuulu, fa innaka adiga laa yazaalu calayka min Allaahi xaafidun, waxaa Ilaahay kuu soo dirayaa askari ku ilaaliyo malaa'iga. Walaa yaqrabuka shaytaanun, shaydaanna ku hollin maayo oo kuu soo dhowaan maayo, xataa tasbaxa, ilaa aad waabariisato. Waa xadiidkii uu warinaya Abaa Hurayra ee ay ku jirtay sadaqaka wa huwa kaduub. Markaa aayatulkursi waxay ka mid tahay aayadaha uu aad iyo aad uga firdhado Ibliiska iyo shayaadiintu. Waxaa kaloo ka mid a oo kugu filaanayaba alaayataan min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee ugu dambaysa suuratu albaqara, aamana arasuulu ilaa kaafiruun laga gaadho. Labadaa aayadood macno weyn bay xambaarsan yihiin, waanay kugu filaanayaan habeenkii haddii aad ku seexato. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caawiyey labada qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas iyo suuratu alikhlaas. Saddexdaas suuradood haddaad habeenkii ismariso markaad seexanayso, Rabbi kaafigaaguu ahaanaya, sunnadii nebigana way tahay. Waxyaalaha looga baahan yahay ruuxa mucaalijka waxaa ka mid ah xifdulbasar, inuu indhihiisa ku filaado, uu ilaaliyo oo xakameeyo oo macaasida iyo fasahaadka uu ka qabto. Waa ammaana indhahani, waa ammaana, adigu ma lihid, Ilaahay baa iska leh. Inay ammaano tahayna wuxuu Ilaahay kugu tusay in badan oo badan oo indhala' baa agtaada joogta oo kaa khayr badan oo kaa cibaado badan baa laga yaabaa. Adigana Ilaahay wuu kuu daayey, adigana Ilaahay indhihii wuu kuu daayey, in kula midana tusaaluu kugu siiyey subxaanahu wa tacaala Rabbigeen. Umana waayin Ilaahay ruuxuu indha tiraye. Inta kanna waa la imtixaamayaayoo sabirkiisaa la eegayaa, intan kalena waxaa la leeyahay waxaad adigu leedahay ma ahan. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaba dhaayaha iyo qalbiga iyo dheguhuba waa ammaano lagugula xisaabtami doona baa Ilaahay leeyahay. Marka inaad indhahaaga ilaaliso oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aad ka laabto ayaa Ilaahay kugu leeyahay, maadaama aanu kuu siinin indhaha inaad Ilaahay ku caasido. Ilaahayna weliba amar buu ina siiyo, wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waxaad farriin iga gaadhsiisaa, Nebi Allow, mu'miniinta iyo mu'minaadkaba inay ilaashadaan dhaayahooda, inay indhahooda ku filaadaan oy macaasida ka ilaaliyaan. Waxaa muhiim oo kale Xubinta halista ah ee abeesada ah ee kugu dhex jirta oo haddii aad ka yacni iska ilaalin weydo ku goynaysa inaad xadhig iskaga xidho, xabsi inaad geliso. Wax la xidho waxaa ugu khayr badan waa carabka. Carabkaa haddaad iska ilaalin weydo wuu ku goynayaa. Waxaana islaamnimadaadaa ku xidhan in carabkaaga laga badbaado. Haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato Qur'aanka kariimka ah, dadkana ku anfacdo, waxaa muhiim ah marka hore inaad carabkaaga ka adkaato si aad muslim dhaba u noqoto. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim dhammaystiran waxaa ah ruuxa carabkiisa iyo dhibtiisa laga badbaado, min lisaanihi wa yadih. Waxaa kaloo nebiga aynu laynooga warramay, saxaabigii Mucaad binu Jabal baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: "Nebi Allow, wax allaaliya waxaan ku hadallo miyaa naloo qabanaya? Oo carabkayaga waxaan ka nidhaahnoo dhan ma xisaab baa naga sugaysa?" Nebigu isagoo raba inuu saxaabigaasi uu feejignaado, baraarugo, ayuu hadal dhiifle ku yidhi nebiguyo wuxuu yidhi: "Hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydo, yaa Mucaad, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Oo heedha Mucaadow, haddii cadaab la galo, ma waxaan carabkaasi uu saxiixin baa lagu galaa? Shaambadda ugu dambaysa carabkana iska leh. Hadday kelmad shirkiya tahay, carabkaa ku hadla. Hadday kelmad khayra tahay, carabkaa ku hadla. Taasaa lagu diiwaangelinaya. Haddii cadaab lagu dhacayana waa xasaa'id illisaan, carabku wuxuu kuu kasbay ayuunbaa cadaab lagu galaa. Marka xubintaa yar ee manaaficda badanna inoo leh inaad iska ilaaliso sharkeeda wax kaaga khayr badani ma jiro. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay haddii aad wax dawaynayso inaad marka hore adigu isdawayso oo macaasida sinada iyo wax la mida aad ka maagto, iska ilaaliso. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad gacmahaaga iyo lugahaaga aad ka warhayso halkaad dhigayso. Waxaa loo baahan yahay ruuxu markuu mucaalij noqonayo, markuu wax dabiibi rabo, waxaa looga baahan yahay an yakuuna caaliman biqadri maa min cilmi nafs. Ruuxan doonaya inuu dhakhtar noqdo, horta mucaalijnimadu sideedaba ayay idinla fududaanina, waxa weeyaanu nooc ka mid ah noocyada laysku daweeyo. Siyaabo badan baa Ilaahay kuu u soo dhex mariyaa khalqiga dawada. Marka hadduu ruuxii rabo inuu wax dabiibo ama uu doono inuu dadka daweeyo, inuu cilmi dhammaystiran oo ummadda uu ku intifaacay inuu yeesho. Cilmiyada ugu badan ee ay isa soo galaan cilmigan sixirka iyo jinka iyo isha waa cilmiga la yidhaha cilmu nafs, cilmigan psychiatryga la yidhaahdo. Cilmigaa psychiatryga la yidhaahdo, ruuxa dabiibka ah ee xanuunadan daweynaya inuu noocuun ilmaama u yeesho ama uu wax ka yaqaano cilmiyada la yidhaha cilmu nafsiga, sida stresska oo kale iyo maxaanku idhaahdaa diseasyada maskaxda ku dhacay, xanuunyada maskaxda ee qulubka ku rida, waa inuu wax ka yaqaanaa oo uu markaa kala saari karaa xanuunka nafsiga ah iyo xanuunka ruuxiga ah inuu kala garan karo. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa kaloo muhiim oo muhiim ah oo muhiim ah oo haddii weliba khalad ka dhaco lagula xisaabtamaya, ruuxan dabiibka ah ee arwaaxda dabiibaya haddii uu u baahan yahay inuu acshaabta iyo dhirta wax ku daweeyo, inuu aqoon u leeyahay dhirta, weliba isagoo aanu tasafux la iman oo haddii Alla yidhaahdo kutubtan ka aqriyaya aanu odhannina, inuu cid aqoon u leh oo waaya arag ah inuu dhirtii kala wareego. Waxaa laga yaabaa laba geed oo isku magaca haddana inay aanay isku mid ahayn xagga manfacada. Waxaa laga yaabaa geed suna inaad adigu dawo u haysato. Marka haddii aanad ciddii aqoon u lahayd aanad cilmiga ka qaadanin, waxaa laga yaabaa khasaaro fara badan inuu geysan karo ruux. Tusaale yar baan idin tusayaa. Nin mucaalij ah oo magaalada Hargeysa jooga oo haddii Alla yidhaha waxba magaciisu iima anfacaye eh, Ayaa wuxuu yidhi jin baan daweynayaa, dabadeedna geed la yidhaahdo cayn alcifriit, geed la yidhaahdo cayn alcifriit oo sun ah, oo haddii alla yidhaahdo waa geedkaa yar eh dhibicda yaree madoobina ay dhexdiisa ku jirto, inta kalena ay cas tahay, waa geedkaa weeyaan. Waa waxay u bixiyeen cayn alcifriit bay yidhaha carabtu, ama cayn aljin ayaa la yidhaahdaa. Isagoo yaryar oo intan ka yaryarna carabaha laga keenaa. Geedkanna iminka magaaladeennu ka baxaa Hargeysa, geedahan waaweyn ee ilaa 7 mitir gaadha ee quruxda loo yacni loo beertay, intii aynu waddanka ku soo noqonnaa dib loo beeray, ma aqaan siidhkiisa meel laga keenay. Guryahan filooyinka oo dhan hortooda qaar in badan buu ka baxaa, midhahaasuu bixiyaa. Cayn alcifriit bay yidhaahdaan carabtu. Geedkaasi waa geed suna, geed weyn weeyaano, midhihiisaasi waa sun, maadad sunahoo aad iyo aad u xun baa ku jirta. Ka yaryarna galkiisu wuu yaro adag yahay, ka yaryar galkiisu wuu adag yahay. Haddii uu caloosha tago isagoo galka laga qaadana ama ay aad sii dhaado ay badanto ay galka xayuubin karto, waa sumasaac weeye, waa xanuun markaaba inuu qofku u dhintaan waxba ku ahayn. Kii caynkaa ahaa caynalcifriidkaa ayaa wuxuu siiyey gabadh buu siiyey, wuxuu yidhi aroortii laba midhliq oo haddii aan la yidhaahdo biyo ku liq, habeenkiina laba midhliq. Waa qaatil geedkaas. Geedkan waxaa la yidhaahdaa cayn alcifriit oo ustuuraadkii iyo sheekeberelaydii dadkii hore baa waxay odhan jireen geedkan waa geed jin, oo haddii aan la yidhaahdo geedkaa isha iyobaa loo shitaayo, mar hadduu ishii jinka tahay ishaa loo shitaa. Ilaa hadda wuu ina soo gaadhay falsafadda noocaasa iska khayaaliga in jinka iyo isha iyo waxaas ay ka cararaan haddii qofka loo shido. Shidniinkiisu waxba cudur badan ma keeno, laakiin haddii afka laga qaato geedkaa, geedkaasi waa sumasaaca. Waddankeenana iminka wuu ku yaalla, Hargeysa aad buu uga baxa, meelo badan baan ku arkay. Cayn aljinna waa la yidhaha, cayn alcifriitna waa la yidhaahdaa. Marka ruuxu haddii uu wax dabiibayo, baaraka allaahu fiikum, oo uu doonayo inuu dhir ku dabiibo, waxaa muhim ah inuu sheekh u yeesho oo aanu isagu haddii Alla ka dhigo kutubtaan wax ka akhriyayaa ama carabiga waan aqaanaa keliya ma anfacayso. Waman tatababa bikayri tabiibin fahuwa damaan. Qaacido dhan baa waxay odhanaysaa ninka dhakhtar iska dhiga isagoo aan aqoonteedii lahayn, dhakhtarnimadiisiina ay dhibaabo kaysato, waa damaan isagaa ka ah. Marka waxaan ku talin lahaa ruuxu hadduu mucaalij yahay inaanu isticmaalin dhirta haddaanu aqoon u lahayn, haddaanu maxaanku idhaahdaa naqli u lahayn oo cid maxaanku idhaha lagu kalsoon yahay aanu ka qaadanin, dhirta lama isticmaalo. Waxaa dhici karta geed aad adigu taqaano oo cudurkii daweeya inuu cudur kale haddana dhaawac ku yahay. Maalan geedka la ydhaha cirqusuuska oo kale waa geedahan loo isticmaalo isha iyo waxaa, laakiin qofku hadduu macaan qabo macaankiisa wuu kicinaya. Qofku hadduu dhiikar qabo dhiikarkiisa, waxaan u jeeda hadduu keliya xanuun qabo keliya xanuunkiisa wuu sii kordhinaya. Marka geedkii haddii aad isticmaalayso waa inaad side effectskiisa inaad garanaysaa, mudaacafaadkiisa waa inaad garanaysaa, oo qofkii marka hore sidii dhakhtarka aad u waraysataa, cudurkaa miyaad qabtaa, cudurkaa miyaad qabtaa, cudurkaa miyaad qabtaa inaad tidhaahdo. Laakiin beri baa wadaad lahaa geedkaas jinkaa loo isticmaalaa, dabadeedna iminka geedkii maalintii dhaweyd aan idin tusaya oo kale, haddii la yidhaha guryo fankii oo kale, qofku hadduu tyrod leeyahay lama siin karo. Qanjirhkaas haddii uu shaqada badiyey, tyrod galaankaasi haddii la yidhaha uu khalkhalo oo haddana aad guryo fan aad siiso, waad uga sii daraysaa, dhibaabo badan baad geynaysaa. Marka waxaa muhiim ah ruuxa mucaalijka ahi inaanu dhir isticmaalin haddaanu aqoonu lahayn. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa uun sidii ninkii laga sheekayn jiray ee la odhan jiray Thawm alxakiim.
Nin la odhan jiray baa jiray Thowm Alxakiim nin la yidhaahdo. Ninkaa Thowm Alxakiim waxay yidhaahdaan aabbihii baa mucaalij ahaan jira oo dhirta wax ku daweyn jiray, laakiin dee aabbihii aqoon buu u lahaa. Intii aabbihii noolaana kamuu faa'iidaysan. Markii aabbihii dhintay noloshii isku soo baxsadeen, dabadeedna kutubtii aabbihii buu dhaxlay. Kutubtii aabbihii ayuu dhaxlay. Sidii beri dhoweyd Hargeysadanba ka dhacdayoo nin aabbihii dadka daweyn jira oo isagoo askari ahaan jiray oo dabadeedna intuu dhir siiyey dhowr qof ay ku dhinteenoo isbitaal halkan ku xidhnaa Hargeysadanba la ii sheegayay. Ninkii kutubtii buu akhriyey, waxaa u soo baxday cudurka caynkaa iyo caynkaasa waxaa lagu daweeyaa xayatun sawdaa, xayatun sawdaa unbuu arkay, xayatun sawdaa, xayatun sawdaa. Oo wuxuu arkay khalad madbaciyaa jiray oo halkii xabatu sawdaa ay ka ahayd ayaa ba'dii baa laba dhibcood noqotay. Dabeedna markaa haddii dhibic labaad ba'da lagu daro maxay noqonaysaa? Xayatun sawdaa. Cudurka caynkaasa xayatun sawdaa baa u dawa'a. Dabadeedna xayatun sawdaa buu soo urursaday, dabeedna wuu u kariyey. Haa, waana dee ta ugu sunta badan leh. Haa, abeesadii madoobeyd, abeesadii madoobeyd buu dadka waraabiyey. Ku waraabiyaaba waa kow, ku waraabiyaaba waa kow. Markii dambena isagaa cabo isna uu u dhintay bay yidhaahdaan. Marka waa tii gabayga dheerba laga tiriyey ee Abuxayaa Annaxwi, ninkii naaxiga ahaa ee reer Andalus, ayaa markaa afare yar ka tiriyey. Wuxuu yidhi: yadunnu alghamru ana alkutba tahdii akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wamaa yadri aljahuulu bianna fiiha cawaamidu xayarat caqla alfahiimi. Idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can alطariiqi almustaqiimi, wataltabisu alumuuru calayka xataa tasiira adalla min tawma alxakiimi. Dad baa waxay u malaynayaan buu yidhi kutubta, dad maangaababaa waxay u haystaan, yadunnu alghamru, maangaabku wuxuu moodaa kutubtu inay tilmaami karto akhaa fahmin, nin kastooo fahmadiisu soo jeedo inuu kutubta keliya ku qanci karay qaarkood moodayaan wax magaradii. Liidraaki alculuumi, culuumta in la haleelo oo cilmi la yeesho, dad baa waxay u haystaan kutubtoo keliya inay kaga filan tahay inuu aqriyo. Wamaa yadri aljahuulu, nin maangaab oo aqoon darani wuxuu ma oga bianna fiiha, kutubta inay ka buuxdo khawaamidu, arrimo cawiis ahoo aad iyo aad isugu murugsan, arrimahaasoo xayarat caqla alfahiimi, nin kastoo fahma lahaa kala wareejisay oo xayraan ka dhigtay. Haddaad tidhaa kitaabka un baan anigu ku qancayaa oo sheekhba ka akhrisan maayo. Idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin, haddaad daalibulcilmi noqoto sheekh la'aan, dalalta can alطariiqi almustaqiimi, waddadii toosnayd waad ka habaabaysaa. Wa taltabisu alumuuru calayka xataa, arrimuhuna way iskaga kaa qasmayaan ilaa aad noqoto tasiira aad ahaato adalla min tawma alxakiim, ninkii tawma alxakiim la odhan jiray xayatun sawdaa karsaday baad uga ambadweynaan doontaa buu ku yidhi sheekhu. Markaa ruuxu haddii uu daaweyn bilaabo ma uu dhir wax ku bilaabayo u daweynayo, waxaa muhiim ah inuu cid ka qaato, cid aqoon u leh inuu ka qaato. Laakiin haddaad tidhaa kutubtaan ku qancaya, nin baaberi wuxuu soo qaatay oo maxaan wadaad uga baahanay fiqiga amba waan akhrisan karaaye buu yidhi. Dabeedna waxaa ka hor timi ka burrin mabluulin, ka burrin mabluulin, wuu iska akhrisanaya ma og tahay. Dabeedna isagu wuxuu akhriyayaa ka baranbaluulin, ka baranbaluulin buu akhriyayaa, baranbaluulin. Markaa kaafta tashbiih buu ka soo qaatay, baranbaluul buu israacay, burrin mabluulin bay ahayd. Marka wixii buu isku wada sidkay. Sheekhuu weydiiyaa, yidhi sheekhow ka baranbaluulin ii sheeg, ma garanayo. Munjadkiibuu soo qaatay, ma baranbaluulin baa ku taalla? Kuma taallo, wuu ku ambanaya. Nin kale wuxuu yidhi anu tafsiirka waa naqaan, waa iska akhrisanaya. Haye, dabadeedna waxaa ka soo horbaxday qutila alkharaasuuna, siinkiiyo saadkii baa iskaga qarsano. Wuxuu yidhi qutila waa la laayey alkharaasuuna, kuwii kabatoloyaasha ahaa. Markaasuu sheekh kabatoloyaashaasi maxay ahaayeenoo kitaabkaa sheegay buu leeyahay. Marka haddii qofku aanu cilmiga culimo ka qaadanin Uu ku ambanayaa. Baaraka allahu fiikum. Markaa ruuxa mucaalijka ah ee wax dabiibaya, ama naftiisaba ha dabiibayo ama cid kaleba ha dabiibaya, ee dhirta yuu u dhowaanin haddaanu aqoonu lahayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.